Waa runtiisa oo dee Shiiqi wuxuu ka mid yahay xisbiga Al-Shabaab buu ka mid yahay. Dee waxay yihiinba waxa la wuxuu yidhi isagoo Ceeldheer jooga, dalka laba xisbi baa ka jiro, xisbiga JSP iyo xisbiga Al-Shabaab baa dalka ka jira. Maantana hadalkaas Al-Shabaab waxaa laga hayaa ninkii la odhan jiray Fiq. Waa runtiisa oo dee Shiiqi wuxuu ka mid yahay xisbiga Al-Shabaab buu ka mid yahay. Dee waxay yihiinba kuwii uu yidhi maaragtay Fiqi uu yidhi xayeysiis baa loo samaynayaa dagaalka Daacish, xayeysiis ciidani loo samaynayo weeye doorashada 26-ka ee dagaal meeshaa kama jiro. Fiq baa hore ku hadlaya, waa kuwii Jubbaland ku duulay, waa kuwii hadda ku duulay Koonfur Galbeed, waa kuwa uu doonayo inay Puntland ku duulaan. Taasaas ciidan qaran maa haddee shuftuu abaabulayaa. Shuftana reer Puntland yeeli maayaan. Dhallinyarada reer Puntland ee ciidanka ah ee qabiilnimo intuu telefoon u diro oo nin siyaasi oo baagamuuddo ah oo xil u cadhaysan intuu telefoon u soo diro oo reerkiinna abaabul, dowladnimo reer laguma abaabulo, tashi qaran baa lagu abaabulaa. Waxaan leenahay Xasan muddaxileedkiisu waa u dhammaaday, muddo dhaaf 2 bilood buu hadda sii marayaa. Dadka Soomaaliyeed ha baraarugeen, muxuu ahaa, dadka koonfurta ha baraarugeen oo Xasan ha iska qabteen. Dalka wixii dawladi ka tagtay inna Turki buu ka xaraashay, inna isagaa xaraashtay. Airportkii buu Turki ku wareejiyey, dekeddii buu Turki ku wareejiyey, iskuulladii magaalada Muqdisho ku yaallay buu dhammaantood Turki ka gaday oo carruurta Soomaaliyeed fee lagaga qaataa hadda. Baddii buu ku wareejiyey oo kalluunkii yidhi kalluunka keligiin baa maaragtay jilaaban kara. Shidaalkii buu ku wareejiyey oo yidhi keligiin baa muxuu ahaa shidaal baaran kara. Wuxuu noqday dukaan Turki leeyahay, supermarket Turki leeyahay oo ka macaasho. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Turki, Turki baa ka macaasho, Soomaaliya wax dani uguma jirto. Waad maqlayseen hadda waxa dhacayay. Dhexdhexaynta hadda uu wadana wuu ku meel dheeraysanaya, Xasin haydiinsuu joogo bay uga dan leeyihiin Turki.
Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Waa Caydiid oo weerar afka ku qaaday Axmed Macalin Fiqi, waayo nin sida Fiqi u caytami kara ama hadallada xunxun dhihi kara ama waxaa weeye ka hortegi kara Caydiid unbaa jira. Horta Caydiid shaqadii uu ku habboonaa waa tii marka hore uu hayay ee uu ahaa wasiirka warfaafinta, laakiin hadda wasiirka ciyaaraha ayaa laga dhigay. Kow, waxaan ka codsanaynaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu isbeddel uu ku sameeyo wasiirada, Caydiidna uu ku soo celiyo meeshiisi hore. Intaa horta waan ka codsanaynaa, waayo Puntland ninkan wuxuu ahaa difaac adag oo xagga afka gantaal nin wuxuu la wada bartay, laakiin hadda ciyaaro ayaa laga dhigay, buul baaba laga dhigay. Ciyaaraha meesha kama jiraan, shaqaba kama jirto. Laba maadaba ninkan ha loo soo celiyo waan leh. Horta ninkan markuu joogay wasiirka warfaafinta, wasiir wuxuu ahaa labisan oo qurux badan oo dhalaalahayo oo wejigiisa ifhayo oo dhaqaalo ka muuqdo. Hadda waxaad moodaa busaarad baa ninka soo food saartay, busaarad baa caadiga ka muuqata, meelan waxba kasoo gelin oo dhaqaalo la'aana ayaad moodaa in ninka la geeyo. Ninku waa gaajoodayba oo wejigiisa busaarad baa ka muuqata. Mideeda labaad, gantaalada ka imaanhaya dhinaca iyo Axmed Macalin Fiqi ama maamulka Puntland uu ku weeraray Fiqi, waa nin cay badan oo hadal badan, nin difaaci kara oo af qabeenkaa ah oo iska celin kara oo toddobadii qaba Caydiid baa jira, bidhna aan dhahaynin oon aan waxba xeerinayno ka xishoonaynin. Marka Caydiid waxaa leenahay horta meeshiisi hore ha lagu soo celiyo shaqadiisi, waa la gari mariye, waa laga qaaday tii hore ahayd. Caydiid shaqadiisi ha lagu soo celiyo. Kow, maanta wasiirka wuxuu ahaa ciyaaraha, wasiir warfaafineed ma ahayn. Inuu maanta sidan u difaaco wasiiraha shaqadan iska lahaa, shaqadooda maxay u qabsan waaye? May qabsanin. Marka ninkan shaqadiisa horta ha lagu soo celiyo, shaqadiisa waa la gari mariyey, kuwan ha la bedelo, dhinaca kale ha la geeyo. Hagaag, maalintii shalay ahayd waxaan wada ogeyn ninkii la dhihi jiray Fiqi oo ummadda Soomaaliyeed ay wada daawatay asagoo khudbaynaya oo ciidamo hortaagan in uu dhahay laba xisbi baa dalka ka jirta. Labada xisbiee dalka ka jirta midu waa kooxda afduubta, midna wuxuu yahay xisbiga JSP. Labada xisbi keliya ayaa waddanka ka jirta ayuu dhahay. Marka xisbiyadii kale ee ummadda Soomaaliya dowladdahayd waa xaqiray. Ninka la yidhaahdo Fiqi wuxuu aqoonsaday oo uu arkay xisbi inay yihiin oo uu aaminsan yahay nimanka bannaanka jooga ee afduubta. Sidaa daraaddeed Fiqi haddii uu jiri lahaa, waxaa weeye sharci iyo nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo la xisaabtan, maxkamad baa la keeni lahaa, sharci baa lala tegsan lahaa. Sababta uu nimanka xisbi ugu sheegay, sababta uu laba xisbi waddanka jirta, sababta nimanka waxaa weeye uu hadalka ugu leeyahay ayaa wax laga weydiin lahaa. Saa daraaddeed maalin hore ninka la dhihi jiray Sheekh Somow wuxuu dhahay Fiqi Al-Shabaab ayuu ahaan jiray, wayna ku caddahay oo maanta ayuu Fiqi u qirtay inuu nimankaa ka tirsan yahay. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed wax fara badan ayay isweydiisaa. Waxay dhaheen waagii Farmaajo ayuu ciidanku ka dhisnaa, dowladduna ka qurux badnayd.
Ummadda Soomaaliyeedna dowladda ka jeclayd, laakiin bahalkii la dhihi jiray qaraxyadii way jireen waaga, haddana way istaageen. Maxay ku istaagtay? Anaa haddaba kuu sheegayo in uu kuleeyahay laba xisbi ayaa jira oon annagu aqoonsanahay. Fiqi waa run. Lacagta beesha caalamka ay bixiso iyo canshuurta magaalada Muqdisho laga qaada dhammaanteed iyo garoomada wixii ka soo xarooda, dhifay baytu wax la dhahaa lagu sameeyaa. Labada xisbi baa kala qaata, xisbiga JSB ee Xasan madaxda uu ka yahay iyo xisbiga afduubta bannaanka jooga ayaa kala qaatay. Wasiirka difaaca asagoo ah Axmed Macalin Fiqi iyo Xasanba waxay kula ballameen oo ay nimankaa ku wada hadleen canshuurta Muqdisho ka imaata, maadaama bannaanka aan idin geynay ood halkaa joogtaan, aan wada heshiino. Maxaa aamusiyey Shabaabka? Maxay qaraxyada u daayeen? Maxay dhibka u joojiyeen? Labada xisbi lacagta way kala qaybsadaan, canshuurtaa la kala qaybsadaan lacagta. Waa xaqiiqtaas, been ma kuu sheegayo. Aniga waxaan kuu hayaa xog saxa oo dhammaystiran, laakiin inaan kuu sheega ma rabo, waayo laba xisbi ayaa jira. Labada xisbiyee jira lacagtan way kala qaybsadaan, waa sida saxda. Canshuurta way kala qaybsadaan. Ana waxaan ogayn canshuurta la kala qaybsado. Beesha caalamka dhaqaalaha ay siiso Soomaaliya ee ay ku taageerteen, beesha caalamku ay bixiso iyo wixii deeqbixiyaasha ay bixiyaan ee akoonka dowladda ku dhaca waa la qaybiyaa. In Xasan baa la hadha, inna waxaa la siiyaa nimanka yararka. Sidaa daraaddeed nimanka dhaqaalahooda ayay qaataan. Waa labadaa xisbi. Wuxuu dhahay namana qarxin kartaan maadaama rag asxaaba aan hayn, waayo Mahad Salaad oo ah taliyaha NISA ayaguu ka mid yahay, Wasiir Robow oo ah wasiirka diintii awqaafta ayaga ayuu ka mid yahay, Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka waxaa weeye difaacana ayaga ayuu ka mid yahay, waxaa weeye ninkan la dhaho wasiirka dekadaha asagana waxaa weeye madaxana furan ayaga ayuu ka mid yahay. Kulli marka ragga meesha jooga ee wasiirada madaxda oo dhan baa waxay ka tirsan yihiin nimankaasay ka tirsan yihiin. Marka waxaa weeye waa inaan qarax aana samaynin, dhibaato aana samaynin, lacagtana aan kala qaybsano. La soco. Marka meesha waxaa weeye waa meel waxaa weeye laba xisbi ay ka jiraan. Labada xisbi waa midkii afduubtaha iyo midkan kale, waana xaqiiq oo been ma aho. Ninka la yidhaahdo Fiqina hadalka uu sheegayo waa run oo nimankaas ayuu ka tirsanaa weligiiba, haddana dhaqaalaha ayuu la qaybsadaa. Haddana asagaa qirtay in ay yihiin xisbi oo kamida kuwa dowladda oo ah nimankii waxaa weeye afka duubtay iyo waxaa weeye xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayuu leey. Labada xisbi ay ka jirta ummadduna way wada ogta. Marka Caydiid waa nin runta sheega, waa ninaan waxba ka gabanin, waa nin shaqadiisii ku habboonayd la garamariyey oo tu kaloo uunsa lahayn la geeyey. Waadna aragtaa hadallada afkiisa ka imaanayo, mid beenana mehe, waaba run sida xaqiiqda. Caydiid waxa uu sheegay waraad baad u mahadsantihi.